Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan macallimiinta, ardayda iyo mas-uuliyiinta maanta xuskan qiimaha leh ka soo qayb gashay iyo halgamayaashii inta ka nool maanta ururkii UFO, dhammaantiiba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waxaynu joognaa halgan bilaabmay 40 sanno ka hor oo maanta raggii halkan taagnaa ee ka hadlayey ee maanta aad arkayseen, indhihiina ku arkayseen, halgankay bilaabeen 40 sanno ka hor midhihiisii baynu joognaa oo aynu maanta nabadgelyada iyo dowladnimada iyo madax bannaaninta iyo qarankaa jira aynu nahay aynu maanta ku noolaanaynaa oo aynu ku joognaa, aynu ku jirnaa. Walaalayaal, halgan Somaliland halkan ay maanta joogto ciyaar ciyaar kuma iman, dhayal kuma iman. Waxay ku timid tacab, waxay ku timid dadaal, waxay ku timid juhdi, waxay ku timid naf iyo maal loo huray oo dadkii inaga horreeyey iyo halgamayaasha maanta muxuu ahaayey dalkan u soo halgamay ay u hureen. Waxaan laynooga baahan yahay oo aynu ku jirnaa halgankaa la soo galay mid la mid ah inaynu inaguna halkaa aynu ka sii wadno haddii Alla, insha Allah billahi alkariim. Walaalayaal, weli halgankii mu dhammaan. Waxa inoo hadhay inaynu ka mid noqonno oo caalankaa tawxiidka leh uu dunida ka bab muxuu ahay uu ka lusho oo aynu ka taagnaa inoo hadhay. Somalilandna maanta meel wanaagsan bay maraysaa. Ilaahay iidankii waxaan ka rajaynaynaa dunida caalamka ina hagratay inay iyaduna xaqa aynu ku leenahay aynu ka helno haddii Alla dhaa, insha Allah. Waxaan halkan ku guwaabinayaa dhammaan bulshada reer Somaliland inaynu si adkaysanno wadajirkeenna, walaaltinimadeenna, dowladnimadeennana aynu furaha ku adeegno, meel walba aynu joognana aynu gacmaha isu qabsanno sidii dalkeennu halkaa uu joogo hore ugu sii socon lahaa, hadday golayaal tahay, hadday axsaabta tahay iyo hadday bulshada reer Somalilandba meel kastoo ay joogaanba ay tahay. Walaalayaal, waxaan Ilaahay ka baryayaa intii halgankaa u soo halgantay ee ku geeriyootay inuu Ilaahay u naxariisto, inuu Ilaahay qubuurooda beer ka mida beeraha reer muxuu ahay jannada uu ka yeelo. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay aynu maanta halgankaa ugu jirnaa inaan dadaalka halkaa ka sii wadno. Insha Allah guul baan idiin rajaynaynaa. Insha Allah Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto, Somaliland ha guulaysato, idinkuna guulaysta. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.